Hadda waxaan hormaraynaa madbacaddii Soomaaliya runtii iyo dhismihii xarunta xafiiska ha okay wargeysyada. Runtii madbacaddii oo aad iyo aad u baaba'san. Runtii anigu waxaan ka mid ahay shaqaalihii ka shaqayn jiray wargeyska Xidigta Oktoobar waayadiisii dambe. Runtii labadii dhisme ee maaragtay wargeysku deganaay, maaragtay dhinaca midigta haddaad fiirisaan dhismahan hadda yar ee gaaban, dhinaca midigta dhismahan yar ee gaaban wuxuu ahaa meeshii runtii xafiiska noo ahaan jirtay oo aan deganaan jirnay, waaxda wargeysyada ay deganaan jireen. Runtii saas ayay u baaba'san tahay. Dad ayaa ku nool, dad ayaa ku nool. Iskoolkii bartamaha ayaan ku jeednaa, iskoolkii bartamaha ayaan ku jeednaa. Runtii waa meel taariikhiya, meel taariikhi ah, meelihii Florence kafeega laga cabi jiray. Wadadan waxay ahayd wadada maaragtay aniga saaxiibadeeba ay maalin kasta maaragtay shaaha ku cabaan oo ay ku sheekaystaan, Magabaar Florence. Runtii iskoolkii bartamaha oo nin la yidhaah Kamaal uu ka soo baxay, dugsigiisii sare uu ka soo baxay. Waxaan filayaa inay xusuus gaara u leedahay sida anigaba madbacadda ay xusuus iigu leedahay. Halkan runtii dad ayaa degan, waa meel ammaana sida muuqata, laakiin u baahan in mashruuca nadaafadda uu soo gaaro. Xaruntiisa maaragtay waxbarashada, wasaaraddii boostada, wasaaradda waxbarashada, bangigii sarifka lacagaha adag waa kana naga soo horjeeda, horteenna ah bangigii sarifka lacagaha adag waa kana, lacagaha qalaad. Runtii yani runtii meeshii faras magaalada ahayd, faras magaalaha ahayd. Bal wax yar aan joojiyo coday. Waxaan hormaraynaa wasaaraddii waxbarashada horteeda, dhinaca bidix ayay naga qabanaysaa. Iskoolkii bartamahana dhinaca midig ayuu naga qabanaya. Siduu u jajaban yahay waa muuqataa. Runtii zoonayaashan waxay ahaayeen meelaha ugu khatarsan ee dagaalka kii koowaad ee Maxamed Siyaad Barre lagu riday lagu galay iyo wixii ka dambeeyey o dhan. Runtii waxay ahayd zoono colaadeed. Zoonayaashan zoonaha ugu dhibka badan. Waxaa ku xiga halkan wasaaraddii boostada oo runtii qof kasta aan xusuusto. Waxyaabaha xusuusta gaara ile waxaa ka mid ahaan jiray wasaaradda boostada jardiino ku hor ooli jirtay oo aad u qurux badan oo aan fariisan jiray runtii waqtiyada aan nasada gaarkaa u baahanahay, haddana aan muuqan. Runtii waa muuqataa, waxay noqotay dadka masaakiinta ee soo qaxay inay degeen guryo ay degeen. Runtii waa taariikhi. Si fiican kaamarada ugu qabo fadlan. Iridka wasaaradda boostada runtii waa meel taariikhi ah waaye. Runtii baabuur jaqafkiisa ayaa lagu gooyey, taasoo muujinaysa in amni ahaan loogula jeedo maaragtay dadku inaan xoog meesha lagu gelin. Dad shacab oo masaakiin ayaa halkan ku nool, runtii la'aanteed maaragtay ka khayr badan. Waxaan dhihi karaa meeshan Hotel Jubba oo hadda ay seexdaan ariga iyo xoolaha iyo ay seexdaan maaragtay bannaanka markaan joogno aan ku kaftanno, haddana muuqata maaragtay cidlo ah oo ay dhici karto inay tahay xarun maaragtay xoolaha lagu hooyo inay tahay dhici karta, say u bannaan tahay markaad fiiridid. Runtii Hotel Jubba wuxuu ahay hotel maaragtay aad maraayado buluuga quruxa leh oo aad u qurux badan. Yaa hoteelka lama geli karo amar la'aan ayaa iridka hore ku qoran. Meeshan hadda ma muuqato cid amar laga qaato. Halkan runtii meelaha maleeshiyaadku deganaaya ayay ka mid ahayd, saldhigyada military ah. Runtii halkan waxaan joognaa dhinaca bidixda waxaa naga haya xaruntii librariga Masaarida ahaan jirtay. Haddana waxaan joognaa isgoyskii ka imaanaya Nasiib Buundo, dhinaca maaragtay Cabdicasiis, xaafadda Cabdicasiis dhinaca bidixda ayuu naga qabanaya. Dhinaca bidixda waxaa naga qabanaya Nasiib Buundo. Dhinaca kale oo midigtana waxaa naga qabanaya dhinacii kale maaragtay saldhiga afar baalkii xarunta gobolka Banaadir nabadgelyada, meeshii jabhaduhu deganaan jireen. Haddana waxaan u soconnaa dhinaca Fiyaad oo runtii maaragtay guryihii wakaalada daawada oo kaleeto oo baaba'san oo dhinaca midigta naga qabanaya, guryo shacbiyaha halkan naga qabanaya. Runtii sidoo kale kiniisado ayaa halkan ku oli jiray oo ay ka muuqata hadda jajaban oo la dumiyey. Waxaan isgoyskii Fiyaad ayaan hadda joognaa. Runtii Fiyaaddii ku qornaan jirtay hay-adda maaragtay shirkadda baabuurta Talyaaniga, shirkadda baabuurka Talyaaniga runtii ay ahaan jirtay. Baar Fiyaad baararka ugu caansan magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Baarka ugu caansan ayuu ahaa magaalada Muqdisho. Runtii baar Fiyaad maaragtay dad ayaa hadda hor fadhiyo shaah ka cabaya. Runtii naadiga Peace Youth Club ayaa ku hor qoran.
Runtii dad ayaa dadaalaya, waxaad muuqataa dadku weli ma samrin. Xaruntii nabad sugidda Soomaaliya ahaan jirtayna dhinaca bidix ayay naga qabanaysaa, iyo isla immigrationka, labadiiba isku dheganaayeen, iyo aqalka madaxweynuhu deganaa Maxamed Siyaad Barre, gaar ahaan afadiisa, maaragtay guriga aqalka Khadiija la odhan jiray, nabad sugiddii oo geeda ka dhex baxeen ayaa halkan ka muuqata, iyo immigrationkii labadaba, immigrationkii oo asaga laftigiisu maaragtay baaba'san. Runtii waxaa soo haray oo hadda aan ku soconnaa dhinacii aqalka madaxweynaha uu deganaan jiray oo dad maaragtay shacab oo caadi iska degeen. Runtii dhismaha dhinaca kale midig naga soo xigana waa baaba'san yahay. Wakaaladda Fiyaad ay ahayd. Maaragtay dhismayaasha guriga madaxweynuhu waa dayactiran yihiin, waana nadiif. Runtii waxaa u suurtageliyaan filayaa kabacdi waqtiyadii dambe immigrationkii, luuqii immigrationka ayadda ayaan hormaraynaa. Runtii immigrationka iridkiisa ayaan kasoo noqonaynaa oo aan rabnaa inaan baabuurka ku kala leexino. Runtii isaga kama muuqato jajab immigrationkii. Waxaad moodaa haddaba haddii maaragtay cid u baahan timaado in la isticmaali karo, laakiin baahida meel la dega inaanay halkan ka muuqan. Runtii waddanku baaba badan ayaa ka muuqda, laakiin meelaha badbaaday waa ka mid gurigii madaxweynuhu deganaan jiray ama afada madaxweynuhu deganaan jirtay, residensiga ahaay ee aan ahayn kii madaxtooyada. Laakiin qaybta kale ee nabad sugiddu deganaan jirtay oo ahayd runtii meelaha waqtigii Siyaad Barre loogu nacbaa nimankii maaragtay dadka Soomaalida maaragtay rajiimka maaragtay xaniyaha u qaban jireen ay ka shaqayn jireen, runtii waa baaba'san tahay. Waqti lasoo maray ayay ahayd. Runtii waayo kaleoo ka dhib badan ayaa Soomaalida soo maray, waayo kaleoo ka dhib badan ayaa Soomaalida soo maray. Waxyaabaha xusuusta leh waxaa ka mid ah si nabada inaan maanta Baar Fiyaad maaragtay aan reportage uga samaynayo. Runtii waxay ila tahay waxyaabaha riyada ah ee dreamka aan suurtagalka ahayn. Dadku waa nala yaaban yihiin markaan filinka qabanayno. Runtii dadku waa nala yaaban yihiin. Waa nabadgelyo, cid ku handadi karta lama arko. Mararka qaar dadka qaarkood waxay yidhahdaan, "Maxaakiimta maxay qabteen?" Runtii maxaakiimta nin kastoo Soomaaliya yimaada waa u ducaynayaa, duca ayaa loogu daraya. Maanta in cid cid ku qashaadaysa la arkin, maleeshiya beeleed maaragta qoryo wadato iska kaa handadaysa aanay jirin, si nabad ayaad u maraysaa. Waatana xarumihii istraatiijiga ah ee dowladda ayaan soo wada marnay inta badan, haddana inta dhiman waa sii mari doonaa. Zoonahan waxaa ka talin jiray Bashiir Raage iyo nin la yidhaha Cabdulqaadir Beebe. Runtii dhinaca Boondheer haddii lasii aadana Moora Beebaas kasii talin jiray. Waa kana tagaasidii Soomaaliya ayaa horteena maray. Isgoyskii Hotel Jubba ayaan joognaa. Dhinaca midigtana safaaradda Talyaaniga iyo waddadii safaaraha ayay ahaan jirtay, safaarad badan ayaa deganaan jiray. Runtii yacni waxaan mar labaad ku soo noqonnay waddadii aan soo marnay markii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Wasaaradda ganacsiga midig ayay naga qabanaysaa. Runtii waan ilownay markii hore inaan xusno wasaaradda ganacsiga. Waad aragtaan sida hadda u taallo. Safaaradda maaragtay Ruushka oo dhinaca bidix naga qabanaysa, runtii say u baaba'santaana waad aragtaan, dad ayaa degan. Zoonahan waxay ahayd magaalada meelaha VIP da ah ayay ahayd. Runtii maantana waad aragtaan sida warsan iskoolkii bartamaha oo runtii eed sheeganaya, si aan caadi ahayn u eed sheeganaya. Kamaalow, Kamaalow, dadkii iskoolkan ka baxay oo iskoolku eed sheeganaya inay dhisaana laga rabaa, inay dhisaana laga rabaa. Runtii waa Somali Fruit, mashaariic badanaa deganaan jiray. Gaar ahaan anigu waxaan xusuustaa mashruucii horumarinta Libiya oo kale, halkan ayay deganaan jireen. Qayb ka mid a wakaaladda horumarinta beeraha ayaa deganaan jirtay. Dhinaca bidixda ay naga qabteen. Runtii dhinaca iskoolkii xisaabka, xisaabaadda iyo cabiraadda ayaan ag maraynaa oo geeda ka baxeen, dhinaca midigta naga qabanaya. Iskoolkii xisaabaadka iyo cabiraaddan horta runtii ag maraynaa. Runtii waxaad moodaa maaragtay dhinacan in maaragtay ay tahay magaalada magaalo maaragtay laga guuray. Hadda ammaan ayaa ka muuqda. Ma maaragtay ma foga aan isleeyahay waqtiga noloshii caadiga ahayd halkan kusoo noqonayso. Runtii mashruuca nadaafaddu hadduu halkan soo gaarana, Waxaa la dareemi karaa in maaragtay runtii ma gaari karno iskoolkii maaragtay xaruntii hore baarlamaanka. Inta istaag, inta istaag, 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 geeska tagaa. Runtii waxaan jecelnahay inaan camera idinkaga soo qaadno, annagoon camera idinkaga soo qaadin maaragtay wasaaradda isboortiga dhinaca naga qabanaysa, dhinaca midig, dhinaca bidix naga qabanaysa. Runtii wadadan waxaa lagu xiray xilligii dagaalka ugu dambeeyey ayaa qashin lagu xiray. Runtii dagaaladii dambe ayaa qashin dhigay. Wasaaradda isboortiga waa muuqataa, barxaddii tenniska lagu cayaari jiray waa muuqataa. Runtii waxyar, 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 waxaa muuqataa taaladii Daljirka. Okay, it's okay. Waa soo noqonaynaa baarlamaankii hore, ex baarlamaan iyo taaladii Daljirka Dahsoon waa maqan yihiin. Runtii barxadda tenniska waxaad muuqataa weli iyadoon floorkeedii jejebin oo calaamadihii ku yaalaan, rinjigiina weli uu dhulka ku dhegan yahay. Runtii Soomaaliya barnaamijkan hadda aan duubayno, iskoolka Yaasiin, iskoolkan runtii magaciisa waan iloobay shakhsiyan. Yaasiin Cismaan la dhihi jira laga yaabaa, laakiin anugu shakhsiyan waan iloobay. Runtii intu gala, very good, very good, okay. Runtii aad iga xasuus fiican tahay, waa intaad iga dhalinyartaan filaya. Runtii meelaha aniga xasuusta khaaska ile oo ay yaraan jirta ajibkii wasaaradda isboortiga ku dheganaayay oo bannaan oo dhinaca bidixda naga qabanaya. Haddana waxaan aadaynaa, halkan ayaan maraynaa, Xamarweyne ayaan aadaynaa, caymiska, wakaaladda caymiska horteeda ayaan rabnaa inaan marno. Runtii wasaaradda isboortiga dhinaca midig ayay naga qabanaysaa, wasaaradda isboortiga dhinaca midig ayay qabanaysaa, dhinaca kalena waxaa naga qabanaya mashruucii caymiska qaranka. Wax yar haddaan usii soconnona waxaan tegaynaa xaruntii wasaaradda gaadiidka. Runtii halkaana waxaa deganaa dad residential ayay ahayd. Wakaaladda caymiska dhinaca bidix ayay naga qabanaysaa. Hadda meeshaan hormarayno, hadda waxaan kusii jeednaa meeshan geedaha waaweyn ku yaalaan, waa wasaaraddii gaadiidka Soomaaliya ay ku yaalaan. Runtii meesha bidixda waxaa iga qabanaya masaajid meel ahaan jirtay oo Shariif Saadaad maa la dhihi jiray, ma aqaan. Runtii waa wax badan ayaa laga soo moogay. Wasaaraddii gaadiidka cooshada ayaa ka hor yaalla. Runtii halkan waa xafiiska maamulka degmada Xamarweyne laleeyahay, Shangani. Runtii waxaan hadda sii maraynaa Savoy Center ayaan u leexanaynaa. Savoy Center waa dhismaha ugu quruxda badan ee Soomaaliya laga dhiso. Waxaa iska lahay Jirde Xuseen, Allah u naxariistee. Runtii wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo Soomaaliya taariikh ku reebay. Nin ganacsadaha Soomaaliya taariikh ku reebay ayuu ahaa, nin ganacsigiisa maaragtay daacada iyo u ah ayuu ahaa. Runtii wuxuu ahaa nin dalkiisa maalgashaday. Allah u naxariistay Jirde Xuseen. Runtii wuxuu ahaa nin ganacsada ahon dhihi karo waa dalkiisa ayuu dhistay. Xaruntii ugu quruxda badneed shirkada ajnabi ayaa dhisay sartan hadda naga hor muuqata, Savoy Center. Savoy Center ku dheganeed wasaaradda maaliyadda, maaragtay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa ku dhegan. Savoy Centerna waa ku dhegan tahay. Runtii sartii ma baabi'in, waa sarta keliya aad muuqato in dhismaheedu ka xoog badnaa dhismayaasha kale ee aanay wax weyn gaarin. Waxaan u leexanaynaa dhinacii wasaaradda maaliyadda iridkeeda iyo daartii Unlaaye. Runtii waxaan bangigii dhexe, bangigii silsada weyne Soomaalida u yaqaaneen. Xaggan kusoo jirayn karnaa, xagga kasoo jireen, gal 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 gal, sanaan kusoo noqonayna because hadhow xagga aadayna. Savoy Center ayaan mar kale hormaraynaa oo la waardiinayo. Runtii waardiye xoogla ayaa laga hayaa. Waa meesha keliya xabadihii yararka ahay ee civil warka aanay waxba gaarsiin. Dhismaha inuu qualitygiisu sarreeya ayaa ka muuqata. Runtii dayactir yar ayay u baahan tahay. Qaybo kale oo dhismayaal ku socdeen oo runtii markii qaraxu dhacay ayaa ka mid ahayd. Bangiga ayaa dhinaca midig naga qabanaya, runtii bidix naga qabanaya, cafan. Runtii waxaad muuqata inaan wax taalada, please, please, ha fiican khatartii buu socaa. Runtii barnaamijkan waxaan filayaa daawadayaal badan oo Soomaaliyeed inuu xiisad gelin doono. Waxaan filayaa barnaamijkan si professional ayaa loo duubay. Cameraman.
Cameraman Cabdiraxmaan Cali Sheekh Aadan ayaa barnaamijka noo duubay. Cameraman Cabdiraxmaan Cali Sheekh Aadan. Baabuurka waxaa noo wadaa Kamaal Xersiya oo runtii barnaamijka ninka isku soo dubariday ah. Baabuurka waxaa ila saaran Cabdiweli iyo Mustaf iyo anigoo Diiniyo barnaamijka maaragtay idiin xiriirinaya. Halkan waxaan joognaa taaladii Daljirka Dahsoon oo aan jecelnahay inaad si fiican.